Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo goor dhoweyd booqasho ku tegey mid ka mid ah waddamada Carabta ee Soomaaliya xiriirka wanaagsan ay leeyihiin. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarkiisa? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Saraakiisha ammaanka ee Puntland ayaa dib u celiyey gaari iyo hub lagala soo goostay ama laga soo dhacay dhanka Somaliland, islamarkaasna amuurtaasi hadal ayay ka soo saareen laamaha ammaanku. Ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan deegaanka Daaronimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo fishiliyey qaraxyo Al-Shabaab ay soo abaabuleen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maamulka gobolka Banaadir oo goob fagaaraha ku gubay daawooyin maanka dooriya, islamarkaasna waxay soo saareen digniin amuurtaasi ku aadan. Muqdisho waxaynu eegaynaa sida loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfitriga ee toddobaadka dambe ku beegan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Waa tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu ku tegey dalka Sacuudiga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxay gaareen dalka Sacuudi Carabiya, waxaana halkaasi duran ugu soo dhoweeyey boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdilcasiis, waxaana gaareen magaalada Jidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqorka ayaa waxay markaasi ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Sacuudiga, arrimaha ammaanka, ganacsiga iyo iskaashiga labada dal. Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, iyadoo marka la eego ay iska kaashadeen waxyaabo kala duwan. Inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga bixin ujeedka madaxweynaha, balse warbaahinta dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in booqasho markaasi shaqo la xiriirta oo ku tegay madaxweynaha Soomaaliya dalka Sacuudi Carabiya. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo madaxweynuhu shalay uu tegay furmaha hore ee maamulka Galmudug, halkaasoo markaasi kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee markaasi ciidamada halkaas ay ka wadaan howlgallada xoogan ee ka dhanka Al-Shabaab. Booqashadan ayaa waxaa markaasi la filayaa in maalmo qaadan doonto, kadibna uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Waa tahay, iminkana aynu eegno magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay celinayaan baabuur iyo weliba hub la sheegay in laga soo dhacay dhanka Somaliland. Arrimahan, Liban, bal inooga warran iyo sida looga hadlay.
Maamulka Puntland ayaa dib u celinaya gaari xamuula iyo hub laga soo dhacay magaalada Ceerigaabo ee Somaliland bilowgii bishii labaad ee sanadka 2024-ka. Taliska ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa ku wareejiyay gaarigan iyo hubkaba maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo iyaguna usii gudbi doona dadkii shacabka ee lahay ee markaasi degan gudaha magaalada Lees, waa magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland. Dhalinyaradii soo dhacday gaarigan ayaa lagu xiray saldhigga magaalada Qardho, isla markaana waxaa laga qaaday hubka ay wateen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyay marxaladii oo soo maray gaarigan iyo sababta loo celinayo.
Gaarigaasu si khaldan bay wiilashaasu u soo kaxaysteen, kabacdina annagaa ka war helay, waana soo qabannay. Intaas ilaa bishii labaad 13-keedii waxay ku jireen xabsiga, way xiraayeen, odayaashana waa la sugayey. Maanta baa Ilaahay mahadiis aan isugu nimi iyadoo Rabadaana. Marka waxaan leenahay, waxaan maanta inu ku wareejinaynaa oo saxaafadda usoo bandhigaynaa iyo bulshadii hore u ogeyd inaan gaarigii, qoryihii iyo wiilashii oo kulligood bad qabaan, qof wax qabaa ma jiraan u malaynayo, inaan ku wareejinno gaarigaas. Sida la sheegay, waxaa laga soo dhacay dhinacaas waqooyiga ah. Waxaa laga yaaba dadkaa laga soo dhacay inaysan dhibna wadin, cidna dhib ku ahayn, masaakiin ahaayeen. Saa laadligeed baan u qabanay. Ismana qusayso dad la diriraayo iyo dad masaakiine, laba kala yihin.
Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa inaysan dadka masaakiinta ah oo meelaha maraya oo aysan dhib wadin inaysan dhicin. Maaha ninka kula dagaalamay magacna looma dhinto, laakiin ummadda in la xeeriyaa loo baahan yahay. Wixii kula dagaalamay iska celi, wixii aan kula dagaalamay masaakiin bay ku yihiin, magan bay ku yihiin, waa ina badbaadisaa laga raba hantidiisa iyo maalkiisa.
Arrintan ayaa kusoo aadayso iyadoo dadka iskale gaarigan ee degan magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ay dhowr jeer sheegeen in markaas ay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo gaarigooda, maadaama ay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Iminkana gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aynu eegno, Liban, waxaa laleeyahay halkaasi waxaa laga hortegay weerar Al-Shabaab ay maaganayd in ay fuliso. Maxaa ugu dambeeya warkaas?
Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa howlgal maanta ay si wadajir u qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo markaasi beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa si gaar ah iskaga kaashaday guutada 19aad ee ciidanka Gumax iyo ciidanka Macawisleyda markaasi ku sugan deegaankan Daarunimca ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in ay fashiliyeen weerar qaraxyaha oo ay soo maleegeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna ku sugan aagga deegaanka Daarunimca oo halkaasi dhowr jeer ay dagaal kula galeen ciidamada halkaasi ku sugan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ay soo saareen miinooyin kooxda ay ku aastay deegaanada iyo waddooyinka soo gala Daarunimca iyo Burka Fiiqaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay intaasi raaciyeen in ujeedku ahaa inay markaasi waxyeello u geystaan dadka shacabka ku sugan gobolka iyo deegaanada, sida ay markaasi saraakiisha ku sheegeen qoraal kooban ay soo saareen. Deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay markaasi kamid yihiin deegaanadii lagu jibay Al-Shabaab bilowgii sanadkii hore dagaalo xoogan oo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka, walow Al-Shabaab weerar gaadma dhowr jeer kusoo qaadeen deegaanada, kuwaas oo dhaliyay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba deegaanka waxaa ka taagan xiisad colaadeed. Al-Shabaab ayaa doonaya inay halkaasi la wareegaan, halka ciidamada dowladda kuwa deegaankana ay ku jiraan difaac adag siday markaasi gacanta ugu sii hay lahaayeen deegaanada muhiimka ku yaala gobolka.
Waa hagaag, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan u diyaargarowga ciidda iyo magaalada Muqdisho, suuqyada oo aad mashquul u ah, laakiin aynu eegno warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan roobabka mihigaanka oo digniinta laga bixinayo. Liban, arrinkaas bal inoo faahfaahi.
Iyadoo Soomaaliya oo ka curtay roobka guga ayaa hay-adda kahortaga musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA waxay soo saartay digniin ku saabsan khasaaraha iyo khataraha ka dhalan kara roobabka da'aya. Waxaa lagu wadaa ama la filayaa maalmaha soo socda inay dalka ka da'aan roobab xoogan maadaama xilliyadii la gaaray. SODMA waxay markaas ugu baaqday muwaadiniinta inay markaas aada uga taxadiraan una diyaargaroobaan yareynta khatarta ka dhalan karta fatahaadaha xoogan ee soo wajahan. Warbixinta maanta ee soo saartay hay-adda SODMA waxay ku nuuxnuuxsatay baahida loo qabo inay u diyaargaroobaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay fatahaaduhu ka dhacaan, gaar ahaan marka la eego meelaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Hay-addu waxay hoosta ka xariiqday in muddada la filayo inuu curto roobabka ay markaas aada u dhowdahay, taasoo muujinaysa in la saadaalinayo in badanaa gobollada dalka roobka uu ka curto toddobaadyadii ugu horreeya bishan Abriil ee bilowga ah. Roobka ayaa la filayaa markaasi, sida hay-addu ay sheegayso, inuu noqon doono mid aada u sarreeyo daa'itaankiisu toddobaadyada saddexaad iyo afraad ee bishan, waxaana sheegtay inuu sii socon doono ilaa bartamaha bisha May ee soo aadan. Digniinta SODMA ayaa imaanaysa xilli daadad iyo fatahaado daran ay ka dhaceen dabayaaqadii hore ee sanadkii lasoo dhaafay dalka qeybo ka mid ah, kuwaas oo geystay khasaare nafeed, dhaawac, barakac iyo burbur xoogan oo soo gaaray dadka iyo sidoo kale marka la eego guryo kala duwan iyo dhulbeereedyo baaxad leh. Bulshada ayaa markaasi la daalaa-dhacaysa saameyntii arrintaas ka dhalatay, waxaana haatan dowladda, gaar ahaan hay-addu, ay leedahay waa in dadku ay wax ka bartaan roobabkii hore, isla markaana ay aad kaga taxadaraan goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan dadka u nugul fatahaadaha iyo roobabka soo aadan. Mawli.
Waa tahay Liban, waa yahay. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in lagu gubay qalab ama daawooyin maanka dooriya oo halkaasi lagu qabtay. Maxaa warkan laga yiri, Liban?
Maamulka gobolka Banaadir ayaa goob fagaaraha ku gubay daawooyinka maanka dooriya ee dhalinyarada u isticmaalaan marka la eego ay ku isticmaalaan aan dhehe magaalada Muqdisho. Daawooyinka ayaa laga soo aruuriyay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu eedeeyay inay si qaldan uga ganacsan jireen dadka, taasoo keentay in dhalinyaro badan markaasi ay ka dhigtaan balwad ay aada u isticmaalaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin oo u diray ganacsatada ee dhalinyarada ka iibiya daawooyinka sida qaldan. Wuxuu markaasi sheegay inaan la aqbali karin oo ay ka mid yihiin kaniiniyaasha iyo sharoobooyinka, Isagoo sheegay in ciddii markaas arrintan lagu qabto maxkamad lasoo taagi doono. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale dignin u diray ganacsada keena waxyaabaha halista ku ah mustaqbalka carruurta, wuxuuna sheegay inay dhawaa qabteen nanac loo ekeysiyey sigaar, taasoo guddoomiyuhu ku sheegay inay keeni karto in carruurta markaasi waxyaaba qaldan ay u isticmaalaan, sidoo kale sigaarka ay bartaan, sidoo hadalka ku dhigay. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ruqsada kala laaban doonto ganacsatada soo dejiya badeecadaha noocan oo kale ah, wuxuuna sheegay in ay ka waantoobaan. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan badeecadaha kasoo degaya dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waa tahay Liban, ugu dambeyntii toddobaadka dambe waa ciiddii haddii Alla idmo, bal waxaad inooga warantaa suuqyada magaalada Muqdisho iyo sida diyaargarowga ciidda looga dareemayo.
Suuqyada dharka iyo carwooyinka ku yaala magaalada Muqdisho waxaa si aad ah looga dareemayaa mashquul iyo diyaargarow xoogan oo la xiriira maalmaha Ciidulfitriga ee soo aadan toddobaadka dambe, waxaana markaas dadka ay u diyaargaroobayaan si xoogan. Dadka ayaa waxay markaas isku diyaarinayaan maalinta ciidda, waxaana gadanayaan dhar, iyagoo markaasi sidoo kalena carruurta u iibinaya dharka ciidda ee soo baxay sanadkan iyo agabyo markaasi ay ku ciyaaraan. Suuqyada waxaa ku arkaysaa xilligan waalidiin fara badan oo markaasi si aad ah ugu iibinaya carruurtooda dhar kala duwan. Suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka la eego Bakaaraha iyo Xamarweyne, ayaa aad markaasi looga dareemayaa oo diyaargarowga maalmaha Ciidulfitriga. Dadka ayaa si weyn isugu diyaarinaya, iyadoo marka la eego 24 saac magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada goobaha dharka lagu iibiya, ay shaqeynayaan, taasoo ka dhigan maalin habeenba in Muqdisho ay isku mid tahay tobankii dambe ama maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa mashquul inta badan laga dareemayaa suuqyada Xamarweyne iyo Bakaaraha oo ay dadku markaas ka gadanayaan dharka. Sidoo kale wadada Maka Almukarama ayaa iyaduna habeenkii noqotay mid markaas ay kusoo hirtaan dadka aan awoodin inay maalintii aadaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta ka dukaamaysanaysa suuqyada ayaa waxay markaasi tixgelinayaan rabitaanka carruurtooda, waxayna u iibinayaan dharka carruurta ay rabaan. Waalidiinta qaarkood ayaa sheegaya in xilligan u diyaargaroobayaan dabaaldega maalinta Ciidulfitriga oo markaasi dadku si weyn ay ugu diyaargaroobayaan. Sanad walba dharka gabdhaha ayaa ka qaalisan wiilasha mar walba, waxaana suurtagal ah halkii wiil in lagu adeego lacag $30 oo lacagta doolarka Mareykanka ah, qiyaas ahaan marka la isku celceliyo sida dhexe. Balse gabdhaha ayaa halkii gabar ugu yaraan waxaa dharka loogu iibiyaa $50, walow dharka qaarkood ay aad u kala qaalisan yihiin, halka kuwa qaarkoodna loogu iibiyo halkii gabar lacag gaarayso $70. Ganacsatada qaar ee iibisa dharka ayaa waxay inoo sheegay in ciidihii hore ay markaasi ka duwan yihiin ama tan ay ka duwan tahay marka la eego suuqa. Sanadkii hore waxaa markaasi ay sheegeen in sanadada marka loo eego uu aad kaga baaxad weyn yahay, gaar ahaan dharka soo baxay. Waxay sheegeen in dhar qiimihiisu aad u sarreeyo, fashion ah, sanadkan ay soo galeen suuqyada magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa markaasi arrimahaas mawlida isku diyaarinaya. Sidoo kale waxaa jirto in ay dadku sidoo kale ay isku diyaarinayaan marka la eego goobaha mashquulka badan, gaar ahaan macmacaanka. Dadka ayaa iyaguna ka fekeray inay dalabaadka sii gudbiyaan marka la eego xalwada, busugta iyo waxyaabaha kale ee maalmaha ciida dadku ay isticmaalaan, gaar ahaan macmacaanka. Maadaama tobankii dambe lagu jiro, toddobaadka dambena ciid ay ku beegan tahay, dadku dalabaadka ayay sii gudbinayaan. Muqdisho dad fara badan ayaa ku nool. Marka loo eego goobaha ku yaal ee macmacaanka lagu sameeyo, dadkana iskuma dhigmaan, taasoo ka dhigan in marka la eego dhowr isbuuc ka hor dalabaadka lasii gudbiyo.
Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Si aad u hesho, daawade, wararkeenna, barnaamijyadeenna iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.